Xamza, inta badan markii dagaal uu jiro ama markii howlgal lagu jiro, kole ani waxaan ku arkay maaragtay wadamada galbeedka, ciidamada galbeedka, sibatan ciidamada Maraykanka, waxoogaa moraalkooda markuu hoos jiro ayaa waxaa imaadaa socdaal ugu imaadaa madaxweynahooda oo tuuta xiran. George Bush Senior ayaa yimid Xamar xili Black Hawk Down iyo adduun, yacni maaragtay Maraykanka uu dhegaha qiiq ka keenayo kowdhe. Sidoo kale George Bush Junior oo isaga dhalay ayaa socdaal ugu tegay maaragtay ciidamada Maraykanka oo Ciraaq ku sugnaa. Yacni inta badan dadka maaragtay arrimaha dagaalka ka faalooda waxay to give moral, yacni maaragtay dadka. Adeero, subaxan barta Twitterka ayaa wuxuu soo dhigay ninkii Abi Axmed ahaa, wuxuu yidhi safka hore ayaan dagaalka ka galaya. Marka maa nimankii Tigreeda miyaa la kari la'yahay? Xaaladda waa sidee?
Idris ma ku bilowda mise?
May, any of you.
Okay, ninka Cabi horta waa nin horaan ciidamada militariga uga tirsanaan jiray.
Ninka Abi mase Cabdi?
Abi, Abi.
Abi, Abi.
Haye.
Oo magaciina isku Abi waa nin ciidamada militariga Ethiopia ka tirsanaan jiray buu ahaa.
Si fiican, haye.
Waa nin generaal ahaan jiray. Tegitaankiisa, maxaan ku dhahaa, furumaha dagaalka, kolley u malayn maayo inuu dagaal inuu galo macnaha meeshaasi joogay, laakiin waxay ka mid tahay un qaabka macnaha niyada ama moraalka looga dhisayo ciidamada furumaha dagaalka ku sugan. Mana aha markiisii ugu horreysay, laakiin hadda wuxuu leeyahay dagaalka hogaankiisaba anaaba qabanaya, macnaha anaa jihaynaya qaabka dagaalka loo gelayo. Sidoo kale waxaa ku dhawaaqday madaxweynaha Ethiopia gabadhii ahayd, anna dagaalka baan ka qayb qaadanaya.
Cajiib, haye.
Marka Tigray qaabka ay iyadu baraha bulshada wax uga faafiso, mogtahay, waa propaganda baa jira marka cod lagu jiro labada dhinacba. Laakiin waxaa la leeyahay inkastoo ay jiraan tuulooyin fara badan laga qabsaday, Maraykankan uu aad uga digayo in dagaaladan micnaha albaabada laysu xirto. Waa un qayb ka mid ah in uu micnaha shacabka Ethiopia uu niyada uga dhisahayo, ciidamadii Itoobiyaanka inuu niyada uga dhisahayo. Shalayto banaanbaxan halkan shaashada nooga muuqdo wuxuu ku dhacay London inay ahayd aan jeclahay, oo garab dowladda lagu garab istaagahayay.
Aad iyo aad.
Marka dagaalka uu Abi furumihiisa tegahayo, kow waxay niyadu dhisaysaa ama moraal siinaysaa ciidamada. Waxay sidoo kale muujinaysaa in ay xukuumadda Abi ka go-an tahay la dagaalanka TPLF si halkaasi gebi ahaanba looga saaro.
Caydurus, hogaamiyihii ugu dambeeyay Africa oo fal noocaas ku dhaqaaqo naftiisu ku waayay waa hogaamiyihii Chad. Marka cabsi intee la eg ayaa loo qabaa in maaragtay?
Dabcan ninka la yidhahdo Abiy waxaa ku furan dabcan crisis badan oo gudaha iyo dibadda ah.
Si fiican.
Waana caqabadaha ugu waaweyn ee ka hortaagan in laga adkaado ama uu adkaado.
Oh yes.
Dabcan Abiy wuxuu aaminsan yahay guul ama geeri sida ka muuqata. Sababtoo ah kalsooni kuma qabo in isaga iyo Tigreega ay sii wada joogaan, sababtoo wuxuu aaminsan yahay haddii uu Tigreega xitaa la heshiiyey xitaa riski uu soo dhaweystay inay tahay, sababtoo ah nimankaas niman la aamini kara ma ahan. Wadankay ku xididaysteen, meel kastay galeen. Abiy, sidaad ogtihiin, waa abaanduulaha guud ee ciidamada. Dabcan wuxuu taagan yahay waxaan hogaaminayaa ciidamada, waxaan tegayaa jiidda hore ee dagaalka, waxaan la dagaalamaynaa kooxda qaska iyo qalqalka ku haysa waddankeena. Waa fariin weyn markaa fiiriso, sababta ah wuxuu tani cadaynaysaa inuu dhagaha ka fureystay messagekii international community, sababta wuxuu taagan yahay waa noo dagaal, waa noo dirir, waa noo duulaan, wax kaloo kasoo sakay malaha. Waxyaaba cajiib kale waxaa kamid ah fariintan waxaa ka falceliyey nimankii Tigreega ahaa.
Si fiican.
Ninkan dabcan u ah afhayeen kooxda wuxuu leeyahay waa madadaale. Macnaha warka Abi inuu yidhahdo macnaha dabcan dagaal baan galaya, wuxuu leeyahay dabcan stick joke. Macnaha waa madadaalo xanuunsan wuu taagan yahay.
Si fiican, okay.
Marka horta sheekada waa laisla fahmay oo labada dhinacba, laakiin Abiy, Cabdiyow, dagaalka almost one year hadda waa sii dhaafaya, sababta Novembertii hore bilowday. Abiy wuxuu aaminsan yahay in lugaha laga hayo. Cabdi, qof dabran ama dabcan tigtigan ee la xiray, waad og tahay kalsoonida uu ku dhaqdhaqaaqi karo inay aad u xadidan tahay. Abiy wuxuu taagan yahay Maraykan iyo quwado kale ayaa idabraya ee Tigray aniga ma ana sii wada joogeen. Nimankan waxay ku hanjabayaan inay caasimadda qabsanayaan. Weliba afhayeenka wuxuu leeyahay dadkeena way dulman yihiin, way cabursan yihiin, way cabiidan yihiin, waa la dhibaateeyey, waa inaan dhibkaas ka dulqaadnaa. Si aan uga dulqaadnana waa inaan xukuumadda meesha ka saarnaa. Arrinta cajiib kale waxaa ka mid ah Tigreega before dagaalkan iyo conflictigoodu wuxuu ahaa Macnaha ujeedkooda ugu weyn in ay diidan yihiin in deegaankooda ciidamada federaalka ay qabsadaan. Haddase waxay taagan yihiin dowladda ayaan ridaynaa. Cabd, bal weydiiya Xamse labadaas ID si isku qaban karaan.
Soo ma?
Tigray go-aankeed waa la ogaa oo ah in micnaha ay inay ka go'do bay dooneysay Etoobiya tan iyo markii ay weysay hogaanka dalka. Waana la hubay in hubkii dowladdii oo dhan ay iyadu keyd bal ay gashatay. Tan kale sharci waxaa jirta Etoobiya, dastuurka uu Meles Zenawi uu meel mariyey in haddii micnaha maya Tigrayga inay meel marisan jeclahay, soo mahan Meles Zenawi?
Ya.
Ha, marka waxay dhaheen waxaa jirtay dastuur dhigahayo haddii ismaamulku isagu isku filnaan karo dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo wax walba isagu isku maamul, yani xaq bay u leeyihiin inuu go'o.
Inay go'aan. Haye.
Ha. Markan Abi isla naftinkiisa wuxuu aaminsanaan jiray, there was a time oo sahay madaxweyne ku-xigeenka kelinka Oromada buu ahaa.
Oromada.
Wuxuu aaminsanaa the same idea ay aaminsan yihiin Tigrayga maanta oo ah in la kala go'o, laakiin maanta wuxuu dareemay macaanka dowladda dhexe ay leedahay awoodeeda. Isagana wuxuu doonaya marka in awood dowladda dhexe loo soo wareejiyo. Sharcigii maalintaas la gudbiyey oo Tigreega ay leeyihiin maanta xaq baanu leenahay inaan ka go'no Etoobiya ayaa markan waxaa muuqataa in ay Tigreega doonayeen inay si xoog ah ku meelmaristaan. Abina wuu diidan yahay. Waxaa jirtay in warbixin soo baxday haddii dagaalka Etoobiya ka socda gudihiisa aan si degdeg ah waxaan looga qabanin, waxaa khatar ay ku sugan tahay in Etoobiya gobol walba uu wadan gaara isugu dhawaaqo. Waa sida hadda Soomaaliya ka jirta oo run ahaantii cid walba ay calan gaar ah taagatay. Ayna waxaan leenahay wasiirra arrimaha dibadda banaankaan aadayna ay leeyihiin madaxweynahan la kulanaa, taasoo marka khatar keeni karta. Abina marka wuxuu doonayaa in Etoobiya oo midaysan oo awood leh, Itoobiyadii la garan jiray, ay halkaasi ka dhalato. Tigrayga marka ma ogola inay hoggaan kale ku hoos noolaadaan.
Arrinta cajiibka leh, Cabdu, intaada soo xirin, Etoobiya sagaal qowmiyadeeda ku nool, 112 milyan baa lagu qiyaasaa dadkeeda population.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah hogaamiye walba oo qowmiyadaha waddankaas mid kamid ah ka socda haddii uu talada waddanka qabto, waxa ugu weyn u dagaalamaya waxay tahay in powerka uu soo galo central government inuu soo galo. Haddiise qowmiyadaas qowmiyad kasoo horjeeda ay qabsatan, wuxuu u ololeynayaa inay go'aan gobolka iyo qabiilkooda. Marka Tigreegu waa dadkii dadka dabcan xilligooda la hirgeliyay articlekaas ku jira dastuurka in qowmiyad kasta ay go'i karto, waa marka iyadu ay gaarto isku filnaansho. Dhinaca kalena hadda Tigreega macnaha marka iyaga ay hayeen ma ogoleen waddanka in laga go'o, haddase iyaga hormuud u ah haddii la go'ayo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijkeena Horaarsan. Tan iyo berri insha Allah sii daawo RTN TV.